Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada ku jira caawa waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu kala shiray dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Shirka bilaha ah ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sharciga shaqaalaha dowladda. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibadda waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dhexdhexaadiso dagaalka ka dhex taagan dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Mar kale habeen wanaagsan. Intii aad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa idiin waramaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu kala shiray dhammaystirka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dalka ku saameeyeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga waxa uu kula shiray wakiilada beesha caalamka. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaana dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka waxa uu kala hadlay xaaladda abaaraha ba-an ee dalka ka jira iyo sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku habsadeen. Shirka agaasimayaasha guud ee dowladda oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya shaqaalaha dowladda, sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirka bilaha ah ee agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo labadii sane ee ugu dambeeyey la qabanaya ayaa waxaa isla soo agaasimay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxyaabihii diiradda lagu saaray muddadii labadii maalmood ee uu socday waxaa ka mid ahaa sidii xilligan kala guurka ah loo dardargelin lahaa shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo sidii dib u eegis loogu samayn lahaa qorshe howleedka hay-adahaasi. Faadimo Cabdi Cali oo ah ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shirka markii uu dhammaaday sharaxaad dheeri ah ka bixisay.
Waxaa looga hadlayay runtii sida agaasimayaasha dowladda, agaasimayaasha guud ee dowladda ay uga qayb qaadan karaan sii joogteynta adeega dowladda xilligan kala guurka ah. Ajendaha labaadna wuxuu ahaa sidii dib eegis loogu sameyn lahaa qorshaha howlgalka hay-adaha dowladda, tusaale ahaan waajibaadkooda, ujeedooyinka iyo qaab dhismeedkooda. Waxaa ognahay in dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay horumar ay sameynaysay, gaar ahaan tayeynta shaqaalaha, tayeynta maaragtay waxqabadka iyo howlgalka hay-adaha dowladda. Marka government structure-ka hadda ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo guddiyada iyo hay-adaha kale dowliga ah, in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana la waafajiyo qorshaha qaranka u degsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wixii halkan ka soo baxay loo geyn doono golaha wasiirada.
Qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee shirka ka soo qayb galay ayaa dhinacooda faahfaahin ka bixiyey aragtidii ay ku biiriyeen, waxaana agaasimayaashaasi ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Cali Sow, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo Maxamed Xaashi Carabey oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u fiican. Waxaa soo agaasimay maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kala soo shaqeeyey agaasinka guud ee guddoomiyaha guddiga shaqaalaha iyo dhammaan guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha qeybtiisa barnaamijka capacity injectionka ama SIP loo yaqaano. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wuxuu ahaa shir aad u fiican, waana uga mahad celinaynaa. Waxay noo soo bandhigeen runtii waxyaabo badan oo ugu horreeya maaragtay shaqaalaha dalka siday u shaqeeyaan, qaab dhismeedka, payrollkooda siduu noqonayo, waqtigooda shaqada siduu noqonayo, structureka wasaaradaha siday noqonayaan, wasaaradaha dowladda siday noqonayaan.
Shirka agaasimayaasha guud waxaa lagu falaqeeyaa, la isagana wareystaa shaqooyinka iyo agaasimayaasha guud inay iska xog wareystaan. Labadan maalmood oo ay 20-kii iyo 21-kii oo maanta ah. Waxaan iska wareysanay in aan diyaarino, falaqaynana howlihii aan qabanaynay iyo xilligan kala guurka ah iyo sidii howlihii loo horumarin lahaa, after doorashana loogu gudbin lahaa dokumentiyo dhammaystiran dowladda soo socota, hadduu Ilaah yidhahdo.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada waa kuraasta xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo. Wariyaha warbaahinta qaranka Qadar Imaan Dhaqan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen doorashada laba kursi oo ay ku tartamayeen afar musharax, iyadoona hoolka doorashada lagu qabanayay ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururada bulshada rayidka, xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana labadani kursi oo doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo kusoo kala baxay Rooda Carab Cabdi, Maxamed Xasan Aadan. Markii ay doorashada soo gabagowday ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Rooda Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Rooda Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyadda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeyo.
Guud ahaanba 27-da kursi oo deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland maanta ay soo gebagabeeyeen, waxayna tilmaameen in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan doorashada 16-ka kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Maxkamadda racfaanka ayaa maanta waxa ay furtay xafiiska kaydinta hantida maguurtada ah, sida uu warbixintan ku hayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabadan dib loogu howlgelinaya xafiiskan muhiim ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta nootayooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baare, ayaa kulamo kala duwan uu la yeelanayay dhinacyada ay qusayso howshan. Ujeedkana waxa uu ahaa in nootayooyinka ay helaan xafiiska rasmiga ah oo ay ku wareejin lahaayeen heshiisyada iyo dukumiintisyada ay qabtaan si xogta lagu kaydiyo. Agaasimaha qaybta nootayooyinka ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cusmaan Maxamed, ayaa u qabtay muddo 15 beri ah in nootayooyinka dhisan xogtooda iyo shaqooyinka ay qabtaan kusoo wareejiyaan xafiiskan, maadaama ay haystaan ruqsadii howlgelinta.
Marka waa guul oo mataqaanaa muddo sanado badan lagu taamayay. Marka soo celintaas horta aad iyo aad u fiican tahay.
Tan labaad waa nootayooyinka oo shaqadii ayaga haaya oo laga raba inay mataqaanaa soo gudbiyaan macluumaadkii iyo diiwaankii inay soo geliyaan, oo laga rabo 15 beri gudahoodba, saan filaysa inay tamaleynaa lagu keeno. Marka shaqada cusub maadaama ay cusub tahay, system loo sameeyey, systemka hadda laga sheekeynayay.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka in dib uu yagleelay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada.
Waxada ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha leh oo aan u fadhino shaqo muhiim u ah maxkamadda iyo nootayooyinka iyo dadka serviceka loo sameynaya intaba, oo ah diiwaanka hantida maguurtada ah, oo aan isleeyahay waqtigeedii ay ku soo aaday. Shaqa waxay ahayd mar hore la qabtay, laakiin alxamdulilah haddii maanta xilligeedii ku soo aaday, shaqo fiicanna laga qabtay.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cusmaan Baare ayaa sheegay in si loo yareeyo cabashada soo laalaabatay ee ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed in nootayooyinka aan laga yeeli doonin in ay jebiyaan shuruucda dalka.
Bilaabo maanta ciddii lagu arko amba lagu ogaado mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadayso. Sababtu waxay tahay in hal nootaayo dhowr faraca yeelato, dukumentiga ka soo baxo hal doctor uu ku saxiixan yahay, markii dib laysugu weydiiyo maxkamadaha waxaan ku aragnay in la isqaqabsaday oo la yidhaahdo ma naqaano wallahi meelay ka soo baxday, faraca kale inay tahay umalayhaynaa. Marka de ewel iyadoo sharci darro ahayd, haddana haddii dhibaato ay bulshadu ku qabaan, waajibaa naga saaray in ummadda waxaa laga badbaadiyo, waxaa la hor istaago. Qof walba irsaaqadiisu waa qoran tahay, meesha uu joogaa Ilaahay wuxuu ugu calfo ugu imaanayaan. Maadaama ay sharciga khilaafsan tahay oo xeerka ay khilaafsan tahana, arrintaas waxaan idin leeyahay laga bilaabo maanta hala joojiyo. Agaasimaha iyo tiimkiisuna haddaba galaano, ciddii ay ku soo caddaato inay arrintaas jirtana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono hadduu Alla idmo.
Wasaaraddu maadaama ay diiwaanka hayso, waa inay xog walba ay oo soo ziyaada ay aada uga warhayso. Marka arrinta faracyadana in la joojiyo. Labo, in laga bilaabo 7dii bisha Maars wixii ka dambeeyey oo kala wareejinno ahaa oo nootooyinku sameeyeen ay kasoo diiwaan geliyaan xafiiska si officiala. 7dii Maarsa loo furay, wixii ka dambeeyey uu shaqaynayay. Cidda aan weli hal maalin aan xafiiska imaanin ambaan systemka wax soo gelin, waa inay si deg deg ay wax usoo waxa ay wareejiyeen laga bilaabo maalintaas ay soo geliyaan.
Xafiiskan ayaa dabooli doona baahiyo dhowr ah oo la xiriira keedinta xogta hantida maguurtada ah, iyadoo uu meesha ka maqnaa tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee dalka. Balse guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baare ayaa dadaal badan geliyey dib u howlgelinta xafiiskan. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kula kulmay agaasimaha telefishinka qaranka Sharma Arke Maxamed Warsame oo kasoo kabanaya dhaawacii argagixisadu ay la beegsadeen dhammaadkii sanadkii hore. Wariyaha warbaahinta qaranka Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warkan kasoo diray Istanbul.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo safar shaqo ku jooga dalkan Turkiga, ayaa magaalada Istanbul kulan casuumaad ah ugu sameeyey agaasimaha Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed Sharmaake Maxamed Warsame, u qaybsanaha warbaahinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Ifraax Cabdulaahi, wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Turkiga Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil iyo Mustaf Sheeno oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankan oo qaatay saacado dhowr ah ayuu agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Soomaaliya waxa uu ku ogaanayay isbeddelka caafimaad ee uu dareemayo agaasima Sharmaake, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay soo kabashada caafimaad ee ka muuqata agaasimaha. Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa xusay in maalmaha soo socda uu dalka Soomaaliya ku noqonayo agaasimaha telefishanka qaranka.
Waxaan joognaa magaalada Istanbul ee waddanka Turki. Waxaan halkan qada sharaf ugu sameeyey Maxamed Warsame oo dhaawac ahaan u joogay magaalada, qaybsanaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ku lifaaqan safaaradda Turkiya ee Soomaaliya, weriye Cumar Caaqil, Mustaf Shiine oo ah.
Wariyaasha madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed muddo dheerna kasoo shaqeeyey arrimaha warfaafinta, lana shaqeeyey dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadlay arrimaha caafimaadka agaasime Sharma Arke oo shaqaysanaya dalkii dib u laabto. Waxaan kaloo ka wada hadlay sidii loo kor loogu qaadi lahaa arrimaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay hayaan howlwadeennada ay hogaaminayso Ifraax Cabdilaahi iyo Cumar Caaqil, sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhaqanka, warfaafinta iyo dalxiiska, iyo sidii barnaamijyo waxtar leh oo labada dal waxtaraya loo samayn lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa kulan la qaatay u qaybsanaha warbaahinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ifraax Cabdulaahi, iyo wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Turkiga, Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, isagoo warbixin guud ka siiyey howlaha wasaaradda, wuxuuna kula dardaarmay in la dardargeliyo wararka iyo barnaamijyada warbaahinta qaranka uga imaanaya dalka Turkiga. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay kula dagaalamayaan haraadiga argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Axmed Cumar Mooye waa waryaheena Axmed Cumar Sabriye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada booliska magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay gudaha iyo daafaha magaalada ka sameeyey howlgal amniga lagu xaqiijinayay oo ka dhan ahaa argagixisada iyo kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysata dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa inta uu howlgalka socday mid mid u baarayay gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo sidoo kale guryaha, iyaga oo bulshada ku wargelinayay in ay booliiska kusoo wargeliyaan dadka cusub ee magaalada soo gala si looga warqabo amnigana loosii adkeeyo. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Baraawe, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, oo howlgalkaas hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan, sidoo kalena bulshada uu ka dalbaday in ay booliska la shaqeeyaan si aysan argagixisada uga suurtogelin in ay falal amni darro ah ka geystaan magaalada Baraawe.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkii habeennimo. Sida caadada noo ahaydba, habeenkii ay galayeen ciidanka booliiska degmada Baraawe, kaasoo lagu sugaayo amniga looguna hortagaayo nabaddiidka iyo tuugnacaska habeenkii dadka dhibaateeya. Wuxuu ahaa mid noo joogta ah habeen walba. Caawa kii un baan ku guda jirnaa. Ma ahan, mana aha mid joogsanayo oo habeen iyo laba ku eg, waa mid caado ah booliiska habeen walba. Degmadana aan ugu kuurgalayna xaalaheeda wixii ku soo siyaado. Insha Allah waa sii wada doonnaa, wuuna sii socon doonnaa. Shaqada aan hadda wadno way sii socon doontaa. Dadka ku nool degmada Baraawe, bulsho weynta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska, waayo ciidanku meel kasta ma taagna, laakiin iyaga meel kasta way joogaan. Wixii ay la kulmaan inay u soo gudbiyaan saldhigga booliiska iyo xubnaha booliiska ay soo wacaan teleefanadooda. Taas waxaan ka codsanaynaa shacabka ku nool degmada Baraawe. Haddayan nala shaqaynin shacabka, waxaan qaban karna waa yaraanayaan. Sidaa darteed booliiska gacanha lagu siiyo shaqadiisi uu idinku idiin shaqaynayaa habeen iyo maalinba. Fadlan nala shaqeeya oo gacanna siiya.
Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baraawe.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ka daahfurtay shir looga hadlayay sidii bulshada deegaanada Koonfur Galbeed loogu wacyigelin lahaa dowladnimada. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Kulanka jihaynta guddiga waxbarashada madaniga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Muddada uu socdo waxaa ka qaybgeli doona xubno ka kala socda wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan maalmaha uu socdo waxaa guddigan ka kala socda wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka lagu tababari doona sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen muhiimadda ay leedahay dowladnimada, islamarkaasina bulshada ay u bari lahaayeen xaquuqaha dowladda ay ku leeyihiin iyo midda ka muwaadin ahaan lagu leeyahay. Kulanka oo muddo socday ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa si wada jira warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ula wadaagay Maxamed Muuse Maxamed oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Mukhtaar Cali Mursal oo isagana la taliya sare ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxbarashada madaniga, cilmiga waxbarashada madaniga madili keliya micnaaja ma etaa ini nanka muwaadankee baaluqa e ama yaraadoy wiinadoy wala xuquuqe USA la kaleeyey mayla raayis oo dowladda USA kaleeyey iyo tan dowladda kaleta ogaadowshe ya mayla raay cilmiga madaniga la ere. Marka guud ahaanna maylanka talagalay ini mayla raayis wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kalugta le ee waxbarashada madaniga intuba mayla raayis dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada roogdigeeka, waxbarashadii roogdii, warfaafintii roogdii, dhammaantiyo focal pointii wasaaradaha magacaawan iyo runtii mayla raayis kulanku ku iibgalay. Ujeedada guudna may haytay inay guud ahaan Koonfur Galbeed mayla raayis run ahaantii awood waalata iniya deersada shacbiga kiisha waxbarashada madaniga. Ujeedada horta kulanka ma ah kulan oo mayla raayis geeka ka eg ma eh, waa kulan runtii lanka talagalay inay wadan almost sanadka inta ku dhiman socdo doono ilaahay naftaniisama marba mayla raayis degmela ka godo doona may kaalina ku qaada doonte ilaahay idin shay mayla raayis wasaaradda warfaafinta oo mayla raayis qalabyada warbaahineed oo kaalin mug miisaan ku iib qaado doonaan.
Guddiga wacyigelinta madaniga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la rabo in yacni orientation lagu siiyo programka guud ee civic educationka, wacyigelinta madaniga ah, iyo waxyaabihii loo diyaariyey, khaasatan material ah ee la haayo ilaa hadda, hadday ahaan lahayd istiraatiijiyadda qaran ee civic educationka iyo sidoo kaleete wadahadal guideline oo la rabo in lagu guide gareeyo barnaamijyada wacyigelinta madaniga ah ee ka baxayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka guddigan yani waxaa waaye guddi la rabo inuu hadhow markii ay ururada bulshadu ay fulinayaan wacyigelinta madaniga ah inuu monitor gareeyo, reportkana receive gareeyo, sidoo kaleetana yani horumarinta waxbarashada madaniga ee Koonfur Galbeed oo ka shaqeeyo oo wax badan oo darsaa laga rabaa.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Africa ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha jaaliyadda ee magaaladaasi. Waryaheena Cabdulqaadir Axad ayaa warkaan halkaasi uga soo diray warbaahinta qaranka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka North West ayaa magaalada Rustenburg ku doortay guddoomiye cusub kadib markii guddoomiyihii hore xilkiisii idlaaday. Kulamo ay ku qabanayeen jaaliyadda magaalada Rustenburg oo ku saabsanaa sidii ay u samaysan lahaayeen hoggaan cusub ayaa waxaa shirkii ugu dambeeyey kasoo qayb galay safaaradda Soomaaliya ee dalkan, odayaal, ganacsato, waxgarad iyo dadweyne kor u dhaafayay 500 oo ruux. Qaar ka mid a dadkii ka hadlayay madashan ayaa qiray in jaaliyadda North West ay yihiin kuwo isku duuban oo ku dayasho mudan.
Waxaan is leeyahay gobol Soomaaliyeed ee waddankan South Africa ee aan joogno ee kala dambayntiisa iyo isku duubnidiisa iyo doorashadiisu sidaan u socoto inaysan jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Waxaa loo baahan yahay qaabka hadda aan isugu duubannahay intaas iyo ka badan inaan ula sii dhowaano, isku duubnida aan siyaadinno.
Waa mahadsantihiin madaxdii hore ee magaaladan soo hogaami jirtay iyo madaxda hadda xilku ka dhammaaday. Kuwa hadda soo socdana waxaan u rajaynayaa inay midnimada halkaa ka sii adkeeyaan, dhaqaalaha iyo midnimada iyo cadaaladda inaad ku dadaashaan.
Hadda doorasho lankiyaad madayaas inti cadaalad bulshada, dhalinyarada, dagaalka dhammaan aan sameeyo inti aada si hufan doorata adoo nin firan ayay.
Si caadi oo cadaalada oo walaaltinimo ku jirto oon qabiil lahayn in loo codeeyo qofkaa jeceshahay u coday oo aa is leedahay uu ku hogaamin karaa. Micnaheedu ma ahan haddii qofkaa wadatay laga guulaysto in communitiga aa ka baxday.
Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo guddoomiyeyaashii hore ee soo maray gobolkan.
Jaaliyaddan waan ka faa'iidnay 200%, 100% maaha, 200% ayaan ka faa'iidnay. Waxaana uga faa'iidnay saddex masalo oo bini aadamka daruuri u ah. Kow, waxaan uga faa'iidnay isku xirka dadkayna. Kow, waxaan isku xirnay annagii dowladda in isku kala xiro. Saddex, waxaan ugu faa'iidnay dhaqaalahayni, maskaxdahayna inaan midayno oo awoodda aan leenahay aan ogaano. Saddexdaa qodob ayaan ugu faa'iidnay.
Qunsulka labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Xuseen Sheekh Cabdisalaan, ayaa bogaadiyey jaaliyadda.
Marka waxaan rabnaa mar kasta inaan bogaadino oo idin garab taagannahay, idinkuna boorrina inaad meesha ka sii wadaan, wixii dulduleel oo ku jiraan aad meesha ka bixisaan, wixii karaankiinana aad qabataan inta hadda magacaa ku yeelateen.
Labada murashax oo u tartamayay xilka guddoomiyenimo 2da sano ee soo socota oo kale ahaa Mustafa Shirwac iyo Maxamed Sheekh Isxaaq Madey ayaa khudbado ku saabsan waxqabadkoodii madasha ka jeediyey.
Waxaan ahaa ninka mar kasta habeen iyo maalin hurdada u diiday, u taagnaa jaalidiisa inuu caawiyo. Si kooban ayaa idinkugu sheegayaa: qof hadduu dhaawacmo, ninkii baxayay isbitaal geynaya ahaa intaa. Qof hadduu xirmo, waxaan ahaa ninkii baxayay soo daynayey. Waxaan ahaa qof hadduu dhinto ninkii meydka isbitaalka soo bixinayay aasayey. Waxaan ahaa qof haddii uu dhibaato soo gaarto ama garab caawis u baahdo ninkii u istaagay magaalada u dhexgelayay.
Haddii aad i doorataan oo codkiina ay igu sharaftaan, waxaa kaloo iga ballan iga ah oo ballan iga ah in shaqada jaaliyadda meeshay maanta ay taagan tahay aan kor ugu sii qaado oo aan shaqada sii laba jibaaro. Ee hoggaanka jaaliyadda mana u adeegi doono qabiilna looguma talagelin, reer looguma talagelin, jufo looguma talagelin. Waxaa loogu adeegi doonaa Soomaali dhammaan.
Tartan saacado qaatay kadib ayaa waxaa xilka guddoomiyenimo ee jaaliyadda Rustenburg ku guuleystay Mustafa Shirwac, halka murashax Madey isagana sheegay inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Rustenburg, Koonfur Afrika.
Warkaasi daawadayaal TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa. Wararka gudaha haddii aanu intaas ku dhaafno, markaan wararka idinkaga hayna dibadda, Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa in ay u furto wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dalalka Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa wadaa dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo dalalka Ukraine iyo Ruushka, waxaana laga yaabaa in Israa'iil ay noqoto goobta mustaqbalka lagu qabanayo wadahadalada nabadeed ee heerkooda uu sareeyo ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaare Bennett ayaa waxa uu isku dayayaa in uu helo hab lagu wada hadalsiin karo Zelenski, ayaa sidaas yiri khudbad muuqaal ah oo uu u jeediyey shacabka reer Ukraine maalnimadii Axaddii. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii oo caawa idinkaga imaaneeyey telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.